Meesha hadda idinka hadlaya waa isbitaalka guud ee Garowe. Galabta abbaara maqribkii goor ku dhow waxaa aagga Birta Dheer ka dhacay shil gaari. Gaarigaasoo noociisu ahaa gaari waaraada oo ka yimi Qalaafe una soo socday xagga Garowe. Waxa uu siday gaarigaasi dad rakaaba oo tiro badan oo ilaa dhowr iyo 20 gaaraya iyo moos. Gaarigaasi aagga Birta Dheer markuu marayay buu guddoomay, dadkii buu la guddoomay. Dadkaasi guud ahaan tiradoodu waa dhowr iyo 20. Hadda inta aan isbitaalka joogto oo shaqada loo qabanayaa waa 19 qof oo dhaawac ah oo isbitaalka sariirta jifta iyo laba qof oo dhimasho ah oo meydka dhagaxa saaran baa haddeer ugu nimi. Tirada guud oo la hubiyey intaasay noqdeen. Waxaa jira dad kaleeto oo gaariga saarnaa oo iyagana xaqiijin iyo hubin ku maqan inay wax gaareen iyo in kale. Dhammaan marka gaadiidleyda gaadiidka wada, weliba gaadiidka xamuulka ah wada, waxaan halkan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan xawaaraha, si mas'uuliyadda u socdaan, dadka ay qaadayaanna ka taxadaraan inta ay tiro leegyihiin. Markii gaariga la saaro dad ka tiro badan, rarna la saaro, khasaare uu ku yimaado, waxaa imaanaysa in dhimashadii dhaawac labadaba yimaadaan. Dhowr jeer hore waa uga dignay, haddeerna digniintu waa ku celinaynaa. Xawaaruhu waa dilaaga qarsoon oo ummadda laaya, haddeerna intaa iyo in ka badanba sababi kara wey. Marka dadka waxaan uga digaynaa gaadiidleyda inay dadka iyo rakaabka, rarka iyo rakaabka in la kala ilaaliyo. Rarku isagu xamuulkiisu wataa. Ilaa hadda waxaanu ku soo gaarnay galabta, shilku wuxuu dhacay galabta, ilaa saacaddan waxaan ku soo gaarnay inaan baarno gaarigii. Meesha waxaa saarnaa moos tiro badan sida haddeer sheegay oo isagu rar ah, rakaabna waa saarnaa. Waxaa dhici karta marka in gaariga gudihiisana wax ku jiraan, rarkaas dumayna uu dad ku dumay oo ilaa haddeer ku jiraan baa dhici karta, lamana xaqiijin. Marka in fiican baan baarnay oo meel fiican baan ka gaarnay, laakiin waxaa muhiima in la kala ilaaliyo rarkii rakaabka si dadkaasi ay u badbaadaan. Dhamaan rawalkii isagu dhaawacuu ku jiraa isbitaalku hadda ku jira, dheymahaan u haynaa, shaqadiisaa socota. Haddii uu shaqadiisu ay u dhammaatay isbitaalkana, wixii sharciga waajib leeyahay waa uu gudanayaa, isaga iyo ciddii gaariga ka mas'uulka ahayd ee intaasoo qof soo saartay, rarkaasna soo saartay. Labadaba waxaan jecelnahay insha Allah biidnillahi alkariim inay wixii sharciga ka leeyihiin ay maraan. Dadkaasi sida haddeer darawalku uu sheegay wuxuu ka soo qaaday Qalaafe, wuxuuna usoo waday Garowe, iyaga iyo rarkan waa isku waday. Marka waxaaba khayru mas'uulnimo ah in rar iyo rakaab hal mar gaari lagu wada qaado intaa leeg oo haddana dadka intaa leeg la saaro, iyada khayru mas'uulnimada intaasa ka imaanaysa. Marka digniin baan u diraynaa inay iska ilaaliyaan gaadiidleydu arrimahaas oo soo noqnoqday oo khasaare badan dhaliyey. Haddeer 3 biloodkii lasoo dhaafay shilalka Garowe ka dhacay gudaheeda keliya, markii magaalooyinka kale laga soo tago, ilaa dhowr iyo toban qof oo dhimasho ah bay gaarayaan. Waxaasina waa darawal xumo, waa xawaare dheeriya, waa dad rakaab iyo rar la sii saaray, waa khayru mas'uulnimo aad u weyn baa gaadiid ku dhex jirta. Marka dadka digniin baan u diraynaa. Kuwii horena sharcigay marayaan, haddeer maxkamaday ku jiraan qaybtood. Kuwa hadda imaan doonana iyo ninkaanbana sharciga waxay leeyihiin bay marayaan, qofna sharciga kama sarreeyo.